Howlgallo amniga quseeya oo ka socda magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa ciidamadu kusoo qabqabteen dhalinyaro ku eedeysan falal kala duwan. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Gaalkacyo ka soo diray wariyaheena Cabdulqaadir Yaasiin Washington.
Ciidamada booliska gobolka Mudug iyo ciidamo dheeraad ah oo dhowaan magaalada Gaalkacyo soo gaaray ayaa gudaha magaalada ka waday howlgallo culus, kaasi oo lagu xaqiijinaya ammaanka magaalada Gaalkacyo, iyadoona lagu soo qabtay dhalinyaro fara badan. Saraakiisha amniga ee howlgalladaasi horkacayay oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in intii howlgalku socday ay ciidamadu gacanta ku soo dhigeen dhalinyaro gaaraysa ilamaa lixdaneeyo, kuwaasi oo kooxa kooxo isu abaabulay iyo baabuurta loo yaqaano mootobajaajta oo iyagana diiwaangelin loo sameeyey. Ugu horrayntii waxaa howlgalka ka warbixiyey taliye ku-xigeenka ciidamada booliska Puntland ahna taliyaha xasilinta gobolka Mudug, Cismaan Xasan Cawke.
Howlgallada ugu dambeeya aan qabannay saddexdii casho aan shaqaynaynay iyo 3 maalmood ayaa hadda shaqaynaynay. Waxaanu qabannay maxaabiist dad ka kooban ilaa 60 ilaa 70, 70, 80 qof meelahaas oo aanu qabannay, oo qayb kiisaskooda waxa weeye ay yihiin dadka ku dagaalama tooreyda iyo dagaalada safaynka ah oo guruubiska ah, kuwa sida ciyaal Faluuja, SYL, roogga wax la yidhaahdo iyo guruubyo noocaasa oo kale, Boko Xaraam, baasha qolada la yidhaahdo New Star, waxyaalo noocaasa, Cadaley, guruubyo la baxay oo dhallinyaradii iskuulaadka dhiganaysay iyo kuwii iskuulaadka ka tegeyba waxay la baxeen guruubyada noocaasa. Guruub guruub bay isku laayaan, guruub guruub bay isaga hor yimaadaan, iskoolladaa la aadaa, qaybna iskoollama dhigato. Waxyaalahaasaanu ka howlgallay, in badan waa soo qabannay, in badanna waa noo dhiman tahay. Waxaa kaloo hadda halkaan ku xariisan aad u jeeddaan in bajaajkiyadii gobolka Mudug ka shaqaynayey oo dhan, wixii dhinacaan ka shaqaynayey waa soo xaraynay. Nadaamintoodii baana hadda la wadaa. Maayarkii waa kan, dowladda hoose, wasaaradda howlaha guud iyo booliiska oo taraafika ah, intaas ayaa iska kaashanaysa.
Ugu dambayntii guddoomiyaha degmada Gaalkacyo Yaasiin Cabdisamed oo ka hadlay howlgalka ayaa ka codsaday dadweynaha reer Gaalkacyo inay la shaqeeyaan ciidamada.
Reer Gaalkacyood waxaan leeyahay, magaaladan waa la xasilinayaa, gacan adag baa lagu qabanayaa. Dawladnimadu waxaa weeye waa in gacan adagna wax lagu qabto, gacan dabacsanna wax lagu qabto. Waxaan rabnaa shacabku inay nala shaqeeyaan. Waxaan rabnaa shacabku inay nala shaqeeyaan oo qof walbaa meesha uu arko wuxuu nabadgelye xumo dareemo uu yidhaahdo war halkaas xaaladdaas iyo dhaqdhaqaaqaasaan ka dareemo. Bajaajta arrinteeda maalintii saddexaad baa hadda shaqadu socotaa. Labadii maalmoodoo hore xarayn bay ahayd, waa la soo xareeyey, dadku iyagaa soo xarooday, amarkii la siiyey waa qaateen, maantayna shaqadii baa bilaabatay. Waxaannu rabnaa nidaam fadhiya oo aan dib damba bajaaj loo raadin, oo gaariga magaalada maraya lama yaqaan aan la odhan, oo mid walbaa dariiqa uu ka shaqeeyey, xaafaddu ka shaqeeye la yaqaan in la sameeyo. Iyagana waxaan ka codsanaynaa inay dul qaataan inta shaqadaa loo dhammaynayo. Culays kasta ha qabeen, wax walba amnigaa ka muhiimsan. Amnigaynu ka shaqaynaynaa, waa ka wada shaqaynaynaa. Bajaajley waxaan leennahay dulqaata inta broseeska qorraxda waa idinla qabnaa, daalka waa idinla qabnaa, laakiin danteennaynu ka wada shaqaynaynaa. Idinku haddaad meesha ka baxdaan waxaa ku xigi doona basaska, waxaa ku xigi doona brobokis, waxaa ku xigi doona gaadiidka bi'eleyda oo dhan, noohooyinka.
Howlgalladani ayaa ku soo aadaya iyadoo magaalada Gaalkacyo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen falal lid ku ah amniga, kuwaasi oo isugu jira dilaal iyo kufsi. Cabdiqaadir Washington, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.